أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad naga daawanaysaan YouTube channel Salmaan Daawud channel. Mar walba waxaan idiin soo gudbinaa habeen walba oo jimca ah barnaamij oo taxanahan inuu ahaa oo ku saabsanaa diinteena mise axaadiid qofkii muslima oo ka hadlayo. Maxaa yeelay Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, rasuulka salawatullahi wasalaamu wuxuu leeyahay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqqahu fi ddiin." Qofku Ilaahi subxaanahu watacaala wanaag iyo khayr la doono, wuxuu fahansiiyaa diinta uu fahansiiyaa. Sidoo kale rasuulka sal alay slam wuxuu leeyahay: "Addaal cala khayrka faacili." Qofkii ma aragtaa khayrka kusoo oo sii share gareeyo oo sii gaarsiiyo, dadka sii gaarsiiyo, waxay la mid tahay asigoo uu sameeyo oo kale. Marka walaal, waad share garaynaysaa oo keliya, waadna sii gudbinaysaa. Waxaan maanta YouTube channelkeena aan ku casuumnay wiilkan Axmed Macalin Maxamed in la dhahayn umalaynaya. Soo sax maan magacii magacaada?
Sax.
Maasha Allah, Axmed Macalin Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, inkastoo aad tahay wiil aad u daayar, maasha Allah, oo maanta na weydiistay inaan ku casuumno YouTube channelkeena, su-aasha ku weydiinaya oo ugu horeysa waxa weeye, oo waxaa tahay wiil muslim ah oo maaragta diintiisa iyo wax walba ilaalsanayo. Sidoo kale muslimiintu waxay sameeyaan waa sameysaa, camalada ay sameeyaan sida salaada iyo soonka iyo zakada iyo wax walba muslimiinta ay sameynayaan iyo wanaagga oo sameynayaan waa sameysaa, qur-aankana waa barataa. Marka waxaan ku weydiinaynaa su-aal oo kamid ah diinta kamid ah. Waxaan ku su-aalayaa, ma akhri kartaa hal xadiid kamid ah axaadiis rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh? Waa axaadiis aad u fara badan. Marka hal xadiis oo maaragta usoo jeedi lahayd oo cibro qaadasha mudan, dadkan ay ku jeclaanayaan ama dadka ay sii fahmayaan, noo sheeg adigoo magacaada ku bilaabayo, kadibna hore usii galaa barnaamijka. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Macalin Maxamed. Horta walaalka Suleymaan Sheekh Suudi aad aad buu mahadsan yahay. Awal ugu hore horta Ilaah baa mahad iskale oo halkan soo kulmiyey. Marka ugu horen
Axaadiiska noo soo jeedi lahayd maxaa weeye marka?
Man kaana aakhira kalaamahu laa ilaaha ila Allah, qof kalaamkiisa ugu horeeya oo noqdo qof Kalaamkiisa ugu horeeya, qof kalaamkiisa ugu dambeeya oo noqdo laa ilaaha ila Allah, dakhala aljanna, jannada ay hore ka galaa.
ugu dambeeya oo noqdo. Walow kaafiran oo mushrikan hadduu uu yahay, xataa gaal hadduu yahay, hadduu mushrik uu yahay xataa, man kaana aakhir kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Wiilkaani sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha naga mudan wuxuu soo jeeday axaadiis aad iyo aad in oo lagu cibro qaato mudan. Hadduu kalaamkaada ugu dambeeya hadduu noqdo, oo waxaa loola jeedaa xiina marka aad dhimanaysid, marka ay noqoto nafsadaada markay qaraxma kuu soo joogsato, xadiiskan cadiimka marka aad dhehaysid laa ilaaha ila Allah, marka aad dhehaysid marka aad dhimanaysid, Ilaah subxaana wa tacaala jannadiisa aad gelaysaa adigoona maaragta aan lagu su-aalaynin oo waxa lagu weydiinin, walow kaana kaafiran aw mushrikan, ama kaafir ahaado ama mushrik ahaado, waadna gelaysaa. Waad ku mahadsantahay axaadiiska qiimaha iyo qaayahan oo mudan oo noo soo jeedisay dadkaani oo maaragta anagan aan ka faa'iidnay. Waa aad aad iyo aad arrin loo yaryaakha weeye. Marka waxaan ku weydiinayaa su-aal kale aad iyo aad oo mudan in lees weydiiyo. Caawartu waa jimco, jimco mubaarak ayaan ku leeyahay, jimco xilwa, soo dhawow. Sidoo kale waxaan ku su-aalayaa, waxaa tahay wiil oo diinta islaamka barto ama qur-aanka barto, waxaan ka codsanaynaa inaad noo soo jeediso hal suurad mise aayadooyin oo aad iyo aad xikmad, aayadooyin oo dadka ay jeclaystaan noo soo jeedi.
Maasha Allah, aad aad baad aad horta mahadsan tahay. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض، أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا
نوحا إلى قومه
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين.
Xasbuk, waa mahadsan tahay. Aayadooyinkaas oo qiimaha iyo qaayaha inoo mudan inuu soo jeedisay oo aan aad ugu riyaaqnay oo aan dhegaysanay, waa mahadsan tahay. Idinkuna share gareeya ee gaarsiiya walaalihiina kale, share gareeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.